15-ka May haddii la gaaro hee?
15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye.
Maxaa dhacaya marka haddii 15-ka May dalku madaxweyne yeelan waayo?
Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaa, dalkan sidii 91 loo laabanaa, maxaan ku dalkan burburuu kusii dhacaya.
Adi maxaa helaysaa 91-dii haddii loo laabto? Aan ku weydiiyey, adiga maxaa helaya? Waa maxay faa'iidada kugu jirto? War balyaabkaanoo kale arka. War adna maxaad leedahay?
Way noo 15 May, war kale ma jiro.
Waa kuwaasaa dhalinyarada Soomaaliyeed. 15-ka May, 91-dii, babababa, waa awrkacsi. Waxaasoo dhan maanta sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay u qaylinayaan, kuwaa shalay Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ugu qaylinaya, laakiin maanta shallaayay taagan yihiin, dibadday taagan yihiin, albaabada laga xirtay, taleefanada lagama qabto. Wax allaale wax ay faa'iideen oo Alla abuuray oo adduun iyo aakhira ah midna ma jiro. Khasaaray taagan yihiin. Waa la soo wareegay le isla afartii nin, shantii nin ee aan qiino le soo wareegay, dhalinyaro kale oo cusub. 91-dii, 15-ka May, qaabababa, 8-dii February ee ahayd awal mogta, 91-dii, 8-da February 91-dii, hadda 15-kii May 91-dii aan oo bilowda. Soomaaliya waxaa waaye jug jug meeshaada ka joog. Wax u soo kordhay dalkan Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed ma jiraan oon khasaare aan ahayn. War dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u sheegaynaa, xilna heli maysaan, xoolana heli maysaan. Odayaalaa kursiga idinku gaarayo, birrina albaabadii idinka xiranayaan, odayaal kale magacaabanayaan. Waxaa faa'iidaysaa male. Maanta dadka Soomaaliyeed dowladnimay haystaan, nabadgelyay haystaan. Dadka caasimadda gaar ahaan, qofka keliya ee fahmi kara waxaa waaye nabadgelyada maanta magaalada Muqdisho ka jirta qofkii ku noolaa 15-kii sano ee lasoo dhaafay, ama 20-kii sano, ama 30-kii sano gaarsiiya xataa. Laakiin haba kala darnaatee, wixii lasoo arkay 15-kii sano ee lasoo dhaafay, qaraxyada, weerarada, dilka, leynta shacabka, yani waxaasoo dhan maanta alxamdulilah fagaarayaasha lasugu imaanaya, dalxiisaa la aadaa, nabadgelya haystaan.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dhalinyarada horta maxay kala raadinayeen? Ninka dhahaya maanta dhalinyarada ee la 91-dii yaa loo laabanaya, adi maxaa faa'iidey? Kursi ma helay, madaxweyne maa noqee, ra'iisul wasaare maa noqonaysaa, wasiir maa noqonaysaa? Intaba ma noqonaysid, oday lay u shaqaynaysaa. Marka waa inaa isweydiisa, adiga maxaa faa'iida? Maxaase adiga dantaadu maxay tahay? Adiga dantaada waxaa waaye inaad nabadgelyo ku noolaatid, wax ku baratid, nabadgelyo ku socotid, nabadgelyana aad ku shaqaysatid. Intaas waaye adiga dantaada. Waana in dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay intaas wada ilaashadaan oo ay iska xil saaraan. Runtii maanta nasiib darro ayay ahayd, mana la filaynin in dhalinyarada Soomaaliyeed ay weli sidaas u hadlaayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, siyaasiyiinta Soomaaliyeed shan oday oo istaqaano waaye, iyagaa wada qoslaya, berritoo la wada heshiinaya, maalinta dambe gacmaha is haysta. Adiga waxaa waaye kor iyo hoos khasaare lee taaganta.
Samafalka waalidku waa waajib diiniya, waxaana lagu kasbadaa raallihaansha Alleh subxaanahu wa tacaala, waxaana lagu galaa jannada. Haddaba ma doontaa waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah inaad u soo cumraysid, taasi oo ay kaa caawinayaan culimo dhulka barakaysan ku sugan, iyagoo kula wadaagi doona muuqaallo caddayn waa waalidkaa in lagaaga soo cumreeyey? Waxaanay kuu soo diri doonaan saddex muuq. Haddaba fursaddan uga faa'iidee waalidkaa iyo cid kasta oo aad la jeceshahay in lagaaga soo cumreeyo. Muuqaalada waxaa lagugu soo diri doonaa barta WhatsAppka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka shaashadda idinka muuqda.
Marka nin oday ah oo 70 jira oo waqtigiisii qaatay iyowna adiga kugu oorkacsanin oo waqtigaada kaa qaadanin. Intaas waa iga talo, waa talo dhalinyaranimo weliba oo si akhyaarnimo aan ku siinayo. Waddankan Soomaaliya la yidhaahdaa dhalinyaradiisu waa inay ka shaqeeyaan sidii uu hore ugu socon lahaa, laakiin inaan gadaal iyo dagaal iyo 91-dii iyo wax laga filanaya dhalinyarada Soomaaliyeed maaha. Waa soo aragna, nasiib darray ahayd magaalada Muqdisho wixii ka dhacay 8-dii February haddii la gaaro ebelo waa nagula orkacsada, khasaaraan faa'iidno. Maanta alxamdulilah dowladaa dalka ka jirto, nabadgelya ka jirto, inuu qof walba intaas ilaashado waa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maxay kula tahay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo share garee. Waa mahadsantihiin.